Weli waxaan ku guda jirnaa barasabyadii shalay la dhaariyey iyo qodobkaasi. Haddaan fiirino, shalay waxaa la dhaariyey ilaa iyo todoba haween oo barasab iyagii naftirkooda laga soo doortay todoba ismaamul dowladda dalkani Kenya ka tirsan, sida Nakuru, Uasin Gishu, Meru lasoo doortay ayaa jira. Dhammaantoodna ma las dhihi karaa marka loo fiiriyo doorashooyinka hore ilaa saddex keli ayay ahayn, marka saddexda way kusoo laabteen, inkastoo ilaa afarna tirada ay kasii badatay, ilaa hadda todoba ay gaartay? Ma las dhihi karaa haweenka dalkani Kenya waxyaabaha ay waa lagu kalsooni qabi karaa, ma las dhihi karaa marka ragga ahaan loo fiiriyo?
Horta rag iyo dumar haddii la isbarbar dhiga waa loo siman yahay. Macnaha inaan u hadla ma raba nin.
May, macnaha dowladda ama Rwanda camal haddaan fiirin, Paul Kagame wasiiradiisa ama 50% haweeney u badanaa.
Xitaa Museveni xitaa haweenka said buu haa gacan u siiyaa.
Marka waxaa lagu amaanaa inta badan haweenka shaqada loo dhiibo inay kasoo bixi karaan. Ma las dhihi karaa marka maadaama kuwan loo codeeyey, shacabkana ay ku qanceen, ay u codeeyeen, way dhahmi karaan?
Waa runtii in badan way dhaamayaan ragga. Waxayna ku dhaamayaan haweenku waa dhaqaalo dhowr, dhaqaalaha bay dhowraan. Markii aan fiirina haweenka laguma eedeeya dhaqaalaha inay sayid ay ugu ciyaaraan ama ay u isticmaalaan si xad dhaaf ah. Marka meesha haween hadda loo dhiiba, waxaan dhihi lahaa waa meel horumar laga sugaaye oo shaqana ay qaban doonaan. Hadda way kusoo darsameen todoba, ilaa todoba baa hadda la doortay. Marka toddoba haweenoo la doortay awood bay leeyihiin. Macnaa awal waa la magacaabi jiray meelo badan, sidii haweenka waa la magacaabaa. Marka laakiin had qofka qof la magacaabay ma uu awood sare buu leeyahay, shicibkaa doortay. Marka qof ma magacaabin, appointee maha, laakiin waa qof elected ah oo ay shacabka doorteen. Marna hadday shacabka ay ku doortaan iyo qof la magacaabay, kan la doortay baa awood sare. Dhaqaalihiina maadaama hadda ayaga ay barsaabo yihiin, barsaabadana waa dadka dhaqaalaha ugu badan haya. Marka sida hadda Nakuru camal, Nakuru City hadda waxaa laga dhigay Nakuru City aa laga dhigay. Macnaha dhaqaalaheedi waa kordhaya, wax walba way kordhaysaa. Intii lacag la siin jiray in ka badan baa hadda la siinaya maadaama ay city tahay. Marka waa
Nakuru camal soo xasuusisay inta badan guddoomiyaha kaliya maahan Nakuru termkan.
Haween bay ka wada dhigeen.
Haweenay ka wada dhigeen.
Waa wax ogaaday. Marka macnaha waxaa ku tusinaysa inay dad horumari ay yihiin. Marba haddii saddexdii afartii ugu weyneed ba ay dumar ka dhigeen, waxay ogaadeen waana wadanka meelaha ugu dhaqaala badan waa Nakuru. Oona siyaasaddan la ugu sarreysa waaye oo hadda loogu weyn yahay waaye. Marka meel yar maaha. Marka waxaan dhihi lahaa aniga dumarka fursadaha la siiyo.
Qodob ka mid ah dastuurka dalkani Kenya ayaa qoraya two third of the gender in haweenka jagooyinkooda la siiyo, balse inta badan dalkani Kenya markaan soo fiirin sanadihii ugu dambeysay, kasoo bilow 60-ka xilligii Kenya xorriyadda heshay iyo dastuurka dalkani Kenya kii u dambeeyay marka la qoray 2010-kii, haweenka inta badan xaqooda lama siiyo ayaa la isdhahayaa. Waa tan hadda sababtay in Azimio la Umoja uu magacaabo naag ama haweeney uu magacaabo ku-xigeen inay u noqoto, halka William Ruto uu ballanqaaday in golihiisa wasiirada 50% oo haweeney noqon doonaan ay noqoto. Marka weli waxaa is leedahay haweenka inaba caadi maahan oo maaragto dastuurka dalkani Kenya qodobkaasi waa la buuxin doonaa rajada markaa fiirisa?
Horta dastuurkaas horta marba lama buuxinayo. Kenya taasay horta kuma suuragelaysa. Waxay ugu suuragelaynin, sharciga waan qornay, waa qoran yahay, laasi sida hadda maxkamadda hadda dhamaatay, midda hadda cusub maatii ka horreysay, dadkii sharciga yaqaanay waxay dhaheen maxkamadanba waa illegal, macnaha wax kama jira, sharci kama jira. Waxaa sharci ugu jirnay dhaheen sharciga constitutionka waddanka wuxuu qorayaa two third of the gender rule inay dumarka ay meesha baarlamaanada ay ku jiraan. Marka baarlamaanadii ayagoo naagihii weli waxaa la siiyey 4 iyo 7 kursi oo nin rag la tartami karin oo ay kaligood u tartami karaan, ay kaligood musharax u yihiin. Weli ayagoo 47-dii la siiyey oo kuwo kalena la magacaabaya sidii xisbiyada ay magacaabanayaan, nominatorka la dhahaa, weli way gaari la'yihiin. Marka markii dadkii wax yaqaanka la weydiiyey waxay dhaheen annaga ma qaldanay dhaheen, annaga sharciga intay dumarku u ogolaadeen waa u ogolna inay two third la gaarsiiye, but waxay dhaheen meesha aan naag inaynan ka tartamaan dhahna African society, waxay dhaheen rag ay soo dooranayaan, soo naagta hadayba soo geli wayso oy raggii lasoo doorani waayey, shacabka way soo dooran waayeen, seen kusoo gelinaa? Intii loogu tirigalay waa siinay, intaan kale waxaa la rabay in ayaga ay kala imaadaan meesha doorashada, ay tartamaan, ololeeyaan, ragga ay la tartamaan. Sida hadda Susan Kihika camal way tartamtay. Nin Lee Kinyanjui, nin said ugu dheereeyo la yaqaano wa looma malaynaya inay karaynaysa.
Marka naftirkeeda.
Haa, ayada marka waxay kasoo tagtay, fiiri, senatka ay ka ahayd senator by awalheed Nakuru. Macnaha haddii hadda qof kale hadduu ahaan lahaa maanta oo geesi ahaan lahayn, naag kale maanta oo kartil hadday ahaan lahayn, waxay leedahay ninkaan nin laba Ninkan meeshan ku weyn oo siyaasana ku weyn lama tartami kari. Waxay dhihi lahayd senatayga aan iska raadsada sida aan macnaha lii magacaaba keliya, xataa rag lama tartami kara. Marka ayada juhdi bay isgelisay, ninkii bay la tartamtay, wayna ka raysay. Marka dumarkan kale haddaad fiiriso, marka waa wax marka annaga dhan African society dhamaala ah. Haddii maanta adiga iyo dumar aad istaagtaan, maxay ku dhaantaa? Iyo lama dhegeysanayo. Kowdii waxaa la fiirinayaa sexism, waa nimanka ayaga baa isla weyn. Macnaha dumarka nafti koogii ayagii unbaa isxilqaadaynin oo wax isugu rabin. Nin inaag ma isla tahay, waxay leeyihiin nin ragaa shaqada ku fiican. Marka two third majority la dhahay oo sharciga aad qoraye lama heli kara, ma noqonaysa.
Okay, aad aad umahadsan tahay. Marka halkaas ayaan kasoo laabana haweenka dalkani Kenya. Markaana waxaan eegaynaa gabagabada barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Dabcan gobolka Soomaaliyeed ee waqooyi bari ee dalkani Kenya markaa fiirisid, iyaga naftirkoodii shalay saddexda ismaamul goboleed oo ka tirsan waqooyi bari Kenya ayaa barasaabyo loo wada dhaariyey. Mandheera, Maxamed Aadan Khaliifa gudoomiyaha ismaamulka Mandheera loo dhaariyey shalay. Gaarisa, Nadiif Aadan Jaamac ayaa mar kale kusoo laabtay. Wajeerna mar kale waxaa kusoo laabtay Maxamed Cabdulaahi Jiira kusoo laabtay.
Cabdullaahi.
Kusoo laabashada Mandheera inoo dambeysay, kusoo laabashada Gaarisa iyo Wajeer ay kusoo laabteen, ma las dhihi karaa nimankii ka dambeeyey oo 2017-kii doorashada ku guuleystay oo 15-kii 5ta sano u dambeysay xukunka ku fadhiyay, waxyaabihii ay qabteen looma begin, waxaa laga jeclaystay dadkii kowdii soo galay oo hadda dib loogu celi xukunka?
Bilaabay. Walaahi runtii taas ayaa hadda caddayn ah, waayo dad badan baa la yaqaano oo madax ah oo ku caddaa oo ayaga la tartamayay bay ka reeyeen oy ka guuleysteen. Marka waxay tusinaysaa shacabki inay ogaadeen qofka u fiican. Dadkan ayagaa wax bilaabay shantii sano, ayaga ay waxa ayeen macnaha wax laisku eedeynaya maasuq loo hantida lagu ciyaaraya ma jirin, shaqo way socotay, cillado badan ma jirin. Laakiin sida hadda la sheegaya Gaarisa camal waxaa laga eedeynaya inay biilaan ka dhacday magaalada dhexdeed, tuulooyinka iska badaa. Marka dadki waxay ogaadeen ninkan shantiisi hore markay fiiriyeen, waxay dhaheen ninkan waa nin shantii hore noo shaqeeyey. Marka waxay dhaheen shanta hore waa noo shaqeeyey, intii laga rabay haddaan laga helin xitaa dadaal badan buu qabtay. Marka waxay dhaheen shanta haddii looga dara waxaan filaynaa inuu dadaal fiican uu keenayo. Marka waa dad shaqadoodii lagu soo doortay waaye.
Marka mahad aan fiirino gavanaha cusub ee Mandheera, Maxamed Aadan Khaliif, shalay mar la caleema saaray.
That I will do justice to all
And that I will do justice to all
in accordance with the Constitution
in accordance with the Constitution and the laws of Kenya, without fear, favor, affection, Or ill will.
and the laws of Kenya without fear, favor, affection, or ill will. So help me God.
So help me God.
Thank you very much.
I, Honorable Ali Maalim Mahmoud,
Do solemnly swear
do solemnly swear
that I shall always truly and diligently serve people
that I shall always truly and diligently serve the people
and the Republic of Kenya
and the Republic of Kenya
in the office of the Deputy Governor
in the office of the Deputy Governor
of Mandera.
Otaykaasi waxeen barasabka cusub ee ismaamulka Mandheera shalay mar Moi Stadium lagu caleema saarayay. Markaa fiirisid gobolka waqooyi bari, Gaarisa iyo Mandheera, dad hore loo yaqaan wejiyadooda siyaasadda lagu soo arkay ayaa la doortay ayaa las dhihi karaa. Mandheera markaan fiirino waa qof cusub. 10-ka sano ugu dambeysay hal qof ayaa xukunka ku fadhiyay, Cali Ibraahim Rooba ayaa soo maamulay. Waxyaabo badan waa qabtay waa la isdhahaa, waxyaabo badanna muusan qabanin ayaa la isdhahaa. Marka Mandheera ahaan la fiiri, Mandheerana waad kasoo jeedaa dabcan. Markaad fiirisid 10-ka sano ugu dambeysay, Cali Roba hadda waxaa loo doortay senatorka ismaamulka Mandheera. 15 sano ayay noqon doontaa marka taariikhday ka geli doontaa, ama marka la fiiriyo siyaasadiisii iyo markuu soo galay ilaa hadda shaqada Mandheera uu ka hayo. Ma dhihi karaa 10-kaas wax fiican ayuu soo qabtay ninkan haddana maanta la dhaarin? Isaga ayaa soo magacaabay, isaga ayaa watay, xisbigiisa UDM ayuuna ka tirsan yahay. Ma dhihi karaa marka Cali Roba reer Mandheera ay ku kalsoon yihiin?
Horta Robar nin wax qabti waaya, waa nin dadaalay, taariikhdan way xusi doontaa marka hadda la fiiriyo waxqabadkiisa waqooyi bari iyo Kenya dhan. Wadanka guud marka la fiiriyo dadka ugu fiican buu ku jiraa, waxbuuna qabtay, inkastoo cillado yarna ay haysatay oo xagga amniga ah. Kuwaana kuwa awoodiisa ma aheen, Dowladda sare bay ahayd, laakiin intii ugu badan wuu dadaalay, intii laga rabi uu qabtay ninkaa. Intaan kale oo cillado waaweyn baa haysatay, laakiin wuu dadaalay. Marka maadaama hadda senatorkii loo doortay, weli wuxuu rajo qabaa marka inuu dowladdan koro iyo dowladda hoose, ismaamulka hoose Mandheera, barsaabka uu isku xira, uu dhaqaalo usoo dhicin kara, talana isku dari kara. Marka waa nin aaminsan. Marka wuxuu damacsan yahay wixii uu ka tagay oo qabyo ahaayeen qof ay isku fikrad yihiin oo dhammayn kara. Maxamed Aadan Khaliif siduu kusoo qaatay isaga.
Marka Maxamed Aadan Khaliif, adiga reer Mandheera maadaama aad tahay, arrimaha siyaasadana aad falanqaysid, maxaad ka taqaanaa Maxamed Aadan Khaliif?
Maxamed Aadan Maxamed Aadan Khaliif speaker uu ahaaye hadda ugu dambeysay, shanta ugu dambeysay.
Inkastoo speaker uu ahaan jiray.
Ka hore wuxuu ahay intii la bilaabay sharcigan cusub hadda jira, 2010 constitutionka in la bilaabin, waxaa jiri jirtay dowladda la jiri county council. Dowladda county council ka ah dowlad weyn bay ahayd oo xoog leh, local government baa la dhihi jiray.
Dadka 2000 kuma soo gaarin.
Dadkii 2000kii kolleyba 20 ilaa 2010 ay dhamaatay. Marka dowlad xoogoo dhaqaale badan bay ahayd, dowlad awood leh bay ahayd. Day dadkii yaqaani annaga xilligaa waa yeereene, laasi dowlad awood badan bay ahayd. Marka chairman buu kasoo noqday, mayor buu kasoo noqday, wuxuu noqday odayga magaalada noqday, chairman buu kasoo noqday, councilor buu soo noqday. Marka nin kusoo dhex jiro waaye bulshada oonu in badan usoo shaqeeyey, waxna kala yaqaano waa. Marka hadda nin asaga ka habboon maanta nin ugu habboon asaga waaye inuu maanta xilka u qabto, waayo meesha uu 30 sano camal buu dadka usoo shaqeeyey, dadkiina wuu yaqaanaa, dhibaatooyinka wuu yaqaanaa, dadkana waa kala yaqaanaa. Macnaha inuu cadaalad keeni karan waxaa keenaysa, aniga haddaanba dadka kala yaqaanin cadaalad ma keeni kara. Adigaan wax ku sii, ninkaan baan wax sii, labadiina ilma adeertiin aniga ma kala aqaan, haddaad isu ekeen xitaa ilma kala aqoonsan kara. Marka waxaa dadkan kala aqoonsan kara sida hadda nodistan dhibaatada anagana haysata horta inay shaqa qabad bal gaarin, dadka waxaa loo shaqeynin ummadda, cadaaladda mal helaa waay. Macnaha nin baa waxaa lagu leeyahay meeshan qowmiyaddan baa u badan, qabiilkan baa u badan, qabiilkan baa u yar. Marka qabiiladii marka wax keeni kara dhibaatada marmar waxaa waaye qof aan dadkii fahamsaneen, dhulkii aan yaqaanin, dadkii kale ay yaqaanin, dadka kala degan aan kala yaqaanin baa wax loo dhiibayaa. Nin alay ninka u dhow ba wax u dhiibayaa, maba asagoon kala yaqaanin xitaa.
Haddaan kaa dhexgala, mar waxaad tilmaamtay in qabiilada Mandheera inta badan waxaa lagu eedeeya inay wax ku qaybsadaan marka la gaaro xilli golaha wasiirada hoose, maaragtay gobolada marka la countiyada marka la fiiriyo, hataa in qabiilada lagu kala magacaawdo, qabiil hebel, qabiil A intaas la siiyo, qabiil B intaas la siiyo, C intaas la siiyo. Waa Mandheera marka la fiirino saddex qabiil ayaa weyn, kuwa corner tribna way jiraan. Marka taas waa laga fiicanaan lahay, soo lasma dhihi karaa sida lagu qaybsan lahay?
Wallaahi Taa waa laga fiicnaan lahaa, laakiin midda cilada keentay waxay tahaba sharciga hadda lagu dhaqmahaaye oo 2010 constitutionka, sharcigaas baaba qabiil ka tali. Wuxuu qabiil ugu taliyay meel walba wuxuu ku leeyahay majority community, minority included. Macnaha waa qowmiyad yar qowmiyadda badan oo kuleeyahay. Marka qabiilkiiba waxaa keentay devolutionkan hadda, devolutionkan cusub wuxuu keenay qabyaalad, qabyaalad buu soo ziyaaday because qofkii wuu ku qoran yahay, waa sax.
Sharciga
Governorka waxaa lagu leeyahay cidda yarna inaad wax yar nin walba sida u badan yahay in wax loo siiyo, meesha bay ku qoran tahay. Marka taas to hadda qofkaa lagu eedi kara shakhsiyan ma aha, laakiin midda ugu badana waxay tahay Soomaalida guud baa waxaan isku dooranaa yaa qabiilka dhashay. Nin baa wuxuu ku leeyahay qabiil hebel baan ka dhashay, qabiil hebel baa lagu soo qaada qabiil. Marka in loo fiiriyo meheen, waxaa fiicneed qofka aad madaxda u dhiibanaysa inaad u fiirisa aqoontiisa iyo muxuu qaban karaa iyo muxuu ka yahay bulshada, ma ogi qabiilkay uu yahay iyo aabihii ayna adeerkiis yaa waay. Annaga marka waxaana dilaysa oo dib noo celinaysa waxay tahay Soomaalinimada waxaa nagu weyn qabyaaladda. Nin Soomaalida markaa fiirisana ninka ay doortaan ayna u badan yihiin waa dulli, nin dulli ah, nin maasuq maasuq ah. Kan ummadda ugu munaafiqsan bay doortaan, kan ugu wanaagsan way ka tagaan. Intaa waxay yeelayeen qabiil buu ka dhashay uu leeyahay. Waxaa loo yeelayaa qabiilkan waxay leeyihiin haddaan ninkan aan xildhibaan ka dhigana, qabiilkan kala gees buu nooga gelinaa, si fiican buu gees nooga gelinaa. Laakiin kii wanaagsanaa waxaa laleeyahay kan qabiilkan wax noogama soo dhicin kara. Marka intii ninka lagu soo dooran lahaa muxuu noo qaban karaa, waxaa la fiirinayaa qabiil kale makaa dhicin karaa, qabiil kale oo muslin ah, diris tihiin, isla degan tihiin, Soomaali isla tihiin baa waxaad u keenaysaa qofkii kaa qabani lahaa.
Soomaali isla tihiin.
Nin waxaad u fiirinaysaa ummadda ugu fidno badan.
Ninka dagaal uu ku jiraa.
Dagaal. Marka taas baan dhihi lahaa marka.
Marka ugu dambeyntiiga.